Maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero ayaa maanta ka warbixiyey 11-kii cishe ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo bulshada magaalada Burco la wadaagay waxyaabihii u fulay.
Marka koowaad, 11-ka cishaanu meesha la wareegnay, waxaana lagu wareejiyey xarun ka kooban dad, agab iyo adduun. Maalintiina lagu wareejiyey golaha deegaanka degmada Burco 27-kii bishii lixaad bay ahayd. 3 maalmood baa ka harsanaa bishii lixaad. Shaqaalihii dowladda hoose oo maalintaa sugayey mushaharkooda oo ah miisaaniyad dhan 587 milyan oo aan markaa la haynin. Waxyaabahan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inaanu 10-kaa maalmood ee kasoo wareegay xilkayaga aanu bixinno lacagtii mushaharka ee shaqaalaha dowladda hoose. Marka labaad, inaanu dakhligii kordhino muddada aanu joognay. Marka saddexaad, dhaqaalihii dowladda hoose soo gelay aanu dhowrno. Waxyaabaha wax ka bedelay 11-ka cishi aanu joognay waxaa ka mid ah maamulkii, hanaankii maamulo ee dowladda hoose iyo hanaankii wada shaqaynta, xidhiidhkii bulshada. Waxa kale oo aanu ku guuleysanay waxaa ka mid aanu xog dhammaystiran ka helo awoodaha iyo waaxyaha dowladda hoose iyo qaabka ay u shaqeyso, annagoo markaa ku saleynay ama ogaanay qaybahaan wax ka bedeli karayno.
Sidoo kale maayarka magaalada Burco ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ugu talagaleen inay qabtaan muddada soo socota ay xilka hayn doonaan.
Inaanu iminka la wadaagno bal qorshaha fudud ee aanu doonayno inaanu hawsha ku dhaqaajino. Dowladda hoose ee Burco oo ka mas-uula guud ahaan degmada Burco oo ka kooban 114 tuulo iyo 13 degmo hoosaad, 7 IDP-na ay ku hareereysan yihiin, dadka ku noola lagu qiyaaso 700,000 oo qof. Shaqada aanu doonayno inaanu qabanno oo 6-daa bilood ee aanu kusoo biirnay shaqada, kow waxaa ka mid a inaanu maamulka dowladda hoose daadejinno, waaxyaha degmada ay leedahay ku daadejinno, waaxyaha degmo hoosaadka degmada Burco ee afarta waaxood ee waaweyn ay ka kooban tahay, isla markaana aanu xog ururin samayno IDP-yadii ee magaalada ilaa heer tuulo, isla markaana aanu adeegii u fududayno ilaa xaafadaha, annaguna aanu adeegayagii cashuur ururinta aanu kasoo fududaysano markaan maamulka daadejinno. Laba, inaanu dakhliga kordhino oo dakhligii dowladda hoose soo geli lahaa ee baaqday ee badan ee jooga, miisaaniyaddii loogu talagalay miisaaniyadeedka kala badh ka midi aanu soo xaroonin 6-dii biloodoo hore, halkii ahayd inuu 75% soo xaroodo 6-da biloodoo hore. Dakhli kordhin markaa inaanu samayno, taasoo aanu doonayno laba kacleyn ku samayno hanaanka shaqada ee dowladda hoose. Iyo saddex, nidaamka nadaafadda ama fayadhowrka ee magaalada inaanu dardargelino ama wax badan ka bedelo insha Allahu tacaala 3-da bilood ilaa 6-da bilood hore. Ka koowaad markaanu ka bilowno, waxaan doonaynaa waaxyihii inay shaqadoodii bilaabaan Sabtida wixii ka bilaabma, weliba shaqooyinka ugu fudud ee ay markaa qaabili karayaan, halkii markii hore shaqaalahoo dhani xarunta dowladda hoose isugu iman jireen, subaxii markaa kala wada shaqa degi jireen, askarta halkan ka heli jireen, halkan wax keeni jireen. Waxaasoo dhan inaanu markaa xarumihii degmadu waxa ugu fudud ee markaa ay qaban karaan aanu daadejino Sabtida wixii ka bilaabma. Maamulka dowladda hoose ee gudahana aanu saxno oo maayarka laga maarmi karo, la-aantii shaqadu ay socon karto, xogayaho oon joogin shaqadu socon karto, dadka meesha ka shaqeeya qof waliba shaqadiisa uu garanayo, dadweynahana shaqadooda u fudaato. Marka saddexaad, waxaanu doonaynaa nidaamkii fayadhowrka inaan wax ka bedelo. Kow, qashinka qaabka loo ururiyo inaan wax ka bedelo 6-da bilood oo aanu kordhino gaadiidka qaadaya, qaabka loo ururinayo. Marka labaadee kale, qalab fayadhowr in la keeno oo hadday shacabka iyo annaguba iska kaashan doono, oo hadday tahay wadooyinka, hadday yihiin meelaha dadweynaha ee la iskugu yimaado, hadday yihiin xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo ammaanka, waxaasoo dhan inaanu insha Allah qalab fayadhowr keenno oo aanu habkii maamulka qashinka ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Marka waxaa ku jira isaguna hanaanka dhagxaanta guryaha hortaalla ee wadooyinka xidhay, garawaaga isaguna magaalada xidhay, in wadooyinkaas la furo oo bilicdii magaalada uu qayb aada u laxaadle ka dhaawacay garawaaga iyo dhagaxa xaafadaha hor yaalla ee sababay in wadadii yaraato, gaadhigii meelaan loogu talagelin maro, kadibna qof waliba uu burbur dhaqaale soo gaadhsiiya xataa baabuurtii. Inaanu olole fayo dhowr samayno marka oo toddobaadkii hal maalina oo aanu shaacin doono, oo insha Allahu tacaala aan rajeynayno inuu Sabtida sahan dambe ka bilaabmo, laakiin maalin cayiman aynu u samaynayno, meelaha aynu ka duulayno, annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyo ka u dambeeya oo ah goobta qashin qubka.
Goobta qashinqubkee la geeyo iyadana wax ka bedel ku samayno, iyadoo iminka meesha qashinqubkeed joogta aanay u qalmin inay qashinqub noqotay, magaalada koonaheedu lasoo dhigo oo Burco ka qaad Burco gee unay ahayd. Insha Allahu tacaala inay qashinkaan aanu maarayn fiican u samayn doono.
Ugu dambayntii, maayarka magaalada Burco ayaa baaq u diray bulshada magaalada Burco, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baaq aanu dirayno golaha deegaanka degmada Burco haddii aanu nahay, baaqaa waxaanu u jeedinaynaa guud ahaan bulshada. Saddex wax oo qura ayaananu ka codsanayna. Marka koowaad, walaalayaal, cashuurtii aad la baaqateen sanadka awadii iyo sanadihii hore oo dhan, oo guriga u yar ee Burco sanad baa lagu leeyay, ama dhul bannaan ha noqdo ama shirkad ha noqdo ama guri lagu jiro ha noqdee, deynta u yar ee ay dowladda hoose ku leedahay dadweynaha Burco waa sanad cashuurteedii. Qaar baa 6 sano lagu leeyay, 7 sano, kuwaanta 10 sano bixinin oo laga yaabo in laga maqayo ama laga dhoofay ama aan laba gaadhinba ee tamar darre awgeed. Si aanu markaa, walaalayaal, adeegii horumarineedna looga baahnaa u helno, waxaan idinka baahannahay kow inaa cashuurta bixisaan. Cashuur la'aanta aawadeed aan la maqantiina waxay sababtay dowladda hoose bil walba inay ku jirto 300 oo milyan oo khasaare ah, oo ay isbixin weydo waxa soo gala iyo qarashka ku baxa ay sideed yihiin 300 oo milyan oo khasaara inay bil walba ku jirto. Marka waxaan idinka codsanaynaa si aanu anaguna isu soo kabno oo bishan toddobaad laga bilaabo ilaa sideedaad ay qarashka yaga iyo dakhliga yagu ugu yaraan isla ekaadaan, inaa cashuurta bixisaan oo waa haysaane walaalayaal aad soo bixisaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sanadka 6daa bilood ee ka hadhay inaanu diyaarino nidaamkii lagu diiwaangelin lahaa magaalada, ganacsiga lagu diiwaangelin lahaa, gaadiidka lagu diiwaangelin lahaa, dhulka bannaan lagu diiwaangelin lahaa, dadkana lagu diiwaangelin lahaa, insha Allahu tacaala. Inaanu annaguna intaas diyaarino, deetana mustaqbalka dhow aanu dowladda hoose taqaano inta cid ay wax ku leedahay iyo nidaamka ay ku xidhiidhayso. Qofku dabeetana isagoo gurigiisa ama ganacsigiisa joogo cashuurtii dowladda hoose bixin karo, isla markaana uu bartaana qaansheegtu ay ugu tegi karto. Qofka dibadda joogana nidaam bangiyeed oo uu ku soo bixin karo cashuur sanadeedkii dhulka ugu yaalay Burco isagana aanu hirgelin doono insha Allah. Marka labaad, waxaan idinka codsanaynaa dadka dhulka bannaan lena baaq baanu direen ee ka maqan ama laga yaabo inay hawdba jiraan oo Burco dhulku leh ama dibadda jooga, inay walaala cashuurtii soo bixiyaan, oo dadka mulkiyadaha u haya guryaha ku haystaana ay ka soo bixiyaan cashuurta. Haddii kale calaamad baanu marsan doonaa meeshaa bannaan ee aan reerna ku jirin, cashuurta lagu leeyahayna cid soo bixisa aan la garanayn. Marka saddexaad, muddada cashuurta ee walaal la raagaysaan iyadana inaad la soo dedejisaan, oo sanad bishu waa bilow, 6dii bilood ee sanadka dambaa bilaabmaya, aad bay noogu muhiim tahay cashuurta inaad bixisaan. Marka u dambaysa, dalkeenna yar waxaa lagu dhisay qaadhaan bulsheed, qaadhaan bulsheedkaasoo dhammaan bulshadu iska kaashatay. Nolosheenna inta ugu badanna bulshada gacanta ku haysa. Walaalayaal, waxaan idinka baahannahay talo iyo tamar, dhaqaalena waa idinka baahannahay qaadhaan, talana waa idinka baahannahay iyo toosin. Waan ognahay oo waxaan u baahannahay talo badan iyo tamar badan iyo garab istaag badan. Isbeddelku ma degdego ee wuu soo raagaa. Waxaan u baahanay inaanaan samaynin wax laablakaca iyo qiiro oo ah maantana igu sawir, maantana halkalaa la taagnaa. Laakiin waxaanu doonaynaa aanu meesha u nimi ee damaqiina keenay nagu qasbayo inaanu bedello oonu wax salle ka tagno, waxa weeyaan inaanu hawl la qorsheeyey oo la saxar tiray oo marka la qabto hawl joogtaysmaysa oo soconaysa inay noqoto inaanu saldhigno, ee laakiin ku dhufoo ka dhaqaaq meeshana umaanaan iman, mana doonayno inaanu idin tusno maalmaha hore iyo qiiro. Marka waxaan doonaynaa talo dhammaystiran iskugu nimaadno, annaguna qorshahaas aanu magaalada fayadhowrkeeda inta ugu horeysa ka qaban karno iyo mashaariicda kale aanu diyaarinayno aanu keenno qorshaheedii. Dowladda dadka ka mas-uula, qofka xuquuqda saaran waa xuquuqda isaga aasaasiga ee waajibkiisa iyo shaqadiisa. Amar qaadashaa dowladdu uga baahan tahay, waxay uga baahan tahay inay keento. Laakiin qofka in shaqadii dowladda isagu qabto looguma talagelino. Waxay dowladda u samaysanay waa inay dowladdu adeegii iyada loogu sameeyey ay qabato. Si aanu kaa u hanano, idinkana waxaan idinka baahanay waajibkani saaran ee cashuur bixineed iyo adeegii kale inaad bixisaan. Taladii iyo tamartii maadaama aynu doonayno inaynu isbeddel keenana aan nala garab istaagtaan, annaguna salkeedii iyo weelkeedii baanu ku qasbannahay inaanu soo bandhigno goobteeda iyo goorteeda. Waxaan digniin u dirayna dhammaan dadka deyrarka soo geliyey waddooyinka xidhay, kuwa dhagxaanta ishordhigay iyo kuwa ooda ku xidhay waddadii ee meel aan guri ahayn oo waddadii dhexdeedii degay, iyo dadka xoolaha magaalada dhexdeeda ku haysta. Dadka xoolaha magaalada dhexdeeda ku haysta waxaanu digniin faraynaa oo Inay 6daa bilood ee ka hadhay sanadka ka qorshaystaan sidii ay xoolahooda magaalada uga basrin lahaayeen. Iyaguna xanuunay ku hayaan magaalada, iyaguna dhibaatay xooluhu isku hayaan, dadkana xoolahani dhib bay ku hayaan. Magaaladuna dee xoolo daaqeen maha ay maha, iyagana laftooda dhib baa soo gaadhaysa xoolihii, bulshadiina dhib baa ka soo gaadhaysa. 6daa bilood ee sanadka ka hadhay, walaalayaal, ka tabaabushaysta sidii aad xoolihiina magaalada uga saari lahaydeen. Dadka deyrarka iyo dhagxaanta ay sordhigayna waxaanu u qabanaynaa iyaguna muddo bila inay dhagaxaa iyo oodaa iyo deyrka ay magaalada gudi gashadeen waddada dhexdeedii inay iyaguna kaga basristaan. Waddo kasta waanu soo cabirayna, cabir bay leedahay waddada taagan iyo waddada jiiftaa, inta gaadhi maro, inta dad mari karo, inta baarki noqon karta. Wuxuba waa wax qorshaysan oo ku xidhan xeerka dhismaha ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose. Waxaa wixii ka baxsan ee macquula waanu ka qabanaynaa, waajibkaygana waa ka gudanayna. Waxaa noo dooratana, walaalayaal, waa isbeddel. Waxa meeshana keenana waa isbeddel. Inaanu xafiisyo qurux badan iyo gawaadhi qurux badan iyo guryo qurux badan gallo umaanaa niman. Mushaharkii aanu qaadan jirnay baa ka badan ka aanu golaha deegaanka ugu nimi. Waxaanu isu soo biimaynayna waxa weeye noloshiina isbeddel ka samayno. Waxaanu noogu codaysaynana waa inaad noloshiina isbeddel qurux badan ka dareentaan, laakiin may ahayn intaad noo codaysaan oo isbeddel doontaan inaad hadhowna tidhaahdaan annagay dadka noogu horreeyeen ama waa dad qalatooyin annagana jiidhay. Annagu waxaanu u taaganay inaad sharaf yeelataan, inaad si qurux badan u noolaataan, magaalo bilicsan inay ku noolaano, inaad ammaankaaga aanu sugno, noloshaada adigoo faraxsan oo dowladnimo iyo nolol qurux badan iyo adeeg fiican filaya inaad toosto. Taasna, walaal, muddada aanu joognay Ilaahay noo qoray baanu joogaynaa. Muddo 5 sana baa nala doortay. Ma hubno inaanu dhammaysanayno shantaas sannadood, cimrigaygana damaanad uma haysano, laakiin waxaanu damaanad u haysanaa qorshaha aanu qabanayno inaanu sidiisa uga soo baxno. Walaalayaal, aqoonta waa la iibsadaa, laakiin daacadnimada iyo ammaanada lama iibsado. Waxaan ballan qaadayna inaan daacadnimo muujino, ammaanana muujino, sida aanu 10 cisho gudahood shaqaalaha mushaharkoodii ugu seef garaynay inaanu inta dambena aanu ammaanada ugu hayn doono, insha Allahu tacaala. Saasaanu idinka ugula dardaarmaynaa baaqaa in laga soo jawaabo. Dadka oo dhan caawimo dhaqaale iyo mid tamareed iyo mid qalabba waanu ka codsanaynaa. Maanta dowladda hoose sadaqada iyo sekada way ku baxayaan. Bulshada Burco rajo fiican baan ka qabnaa, inaa bulsho goba tahay baan ognahay. Maanta u horreysay waxay ka bilaabeen waxqabadkii iskaa wax u qabso. Dhallinyarada waanu mahad celinaynaa. Inta kale noo helana iminkaanu la ballansanay inaanu shirarka la galle wax lala qabtaana waanu mahad celinaynaa. Waanu hubnaa inaad baabaca qurux badan oo faraha aanu nahay taageeraysa noqonaysaan, inaad weligiinba gobolka Togdheer dadkiisu ka fiicnaayeen gobolada kale oo ay ka waxqabad fiicnaayeen. Kii baanu idinka rajaynaynaa. Weelkeena wax ku qaban lahayn baanu ballan qaadana inaanu samayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballanteenu waxa weeyaan odhaahdii Suldaan Jaamac Nuux xildhibaanka ee ahayd Burco aan tartamin ee qayrkeed la tartanta, kuwa ka horeeyana higsata.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.